Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeena Sabti iyo Axadda iyo Jimcada waa mashquulay, karaali ahaada. Ilaahay waxaan ka barina waxsan oo nalaga faa'iido oo gabdhaha Soomaaliyeed iyo raggaba, aabbayaal waxaa jira single mother eh, ilmaha hayaan, ay kaga faa'iideystaan barnaamijkan inuu noqdo, insha Allahu tacaala. Waxaana la dhahaa Horey Hadda ama qisadii horey hadda, qisadii xanuunka badneed oo iga qabsatay qurbaha ay ka mid tahay. Waxay noo joogtay yarkaygii ayaa wax laqay. Mar alla markuu wax laqay, aniga jikada dhinaceedan jiro, cunuga canjeera asistay ilmihii siday caadada noo eed, wadankii waa ku cusbaay. Dalaq waxbuu siiyey ilmihii, meeshaan ay la ciyaarayeen, waxba ma ogi. Cunugii nafbixi rabo aan ka soo gaaray, iyagii xataa iima sheegin hooya boo waxbuu laq ima dhihin. Bes waxaa dhacday cunugii ambalaasa markiiba wacday, sababtoo ah aniga maba ogiba qoladii ilmaha inay igu dhex jirto. Laakiin tababarka liisiiyaa waxay ahayd sanadkii lii tababarayay gudihiisii aan ku jiraa iyo ma aqaan sanadkii maa dhamaaday, I don't know, ma xasuusto. Laakiin waa cusbahayba, qof oo saas u ilbaxdamay maanta nolosha aan haysano kale ma nihin. Alxamdulilah, hada min fadli Rabbi. Waxaa dhacday dhac, cunugii waaba sakaraad, wuu dhiman rabaa cunugii. Maadaama uu dhiman rabaa, ani halkaanaan kasoo buskiciye, waan qaracmay, waa ooyay. Ambalaasti anoo ooynaya waxa cunugeyga wuu dhiman rabaa, Ingiriis makasahay si fiican. Alxamdulilah, maanta wax walba annagaa qabsan karno, waa isku filannahay, alxamdulilah. Qisada gadaala dambe aan ka sheekeyn doonaa hadda, laakiin qisada wiilka oohin meeshaan kala cararooy, ambalaasti cunuguu dhiman gaaray. Mar alle markay saas u imaadeen ay yaaban yihiin oo cunugiina iga dhiman rabo, aniga intaa qabtay aan cunugeyga saa usoo fooriyay, aan jag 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 ka siiyey cunugii, canjeerada iyo wixii dhan iyo baashuu laqa waa hortimi. Waxaa la wacay qolooyinkii ilmaha, waxaa la yidhi hooyadan ilmaha waa ku badan yihin, haaf darsin iyo dheer waa, ma fahanteen? Waxaa waaye haloo tal maaqaan, wallahi waxay iskula hadleen, laakiin qisada saas camal leh waay. Ani waxaa la yidhi ilmahan markuu laqaa intee jirtay? Interviewga adduunka, subxaan Allah, dhibaatada iyo matagiyaa iska kala aruuriyey. Waxaan dhahay turjubaanka khadkuu ku jiray, waxaan dhahay halii sugo, mataga cunugaygaa musqusha geystay oo usoo qabaystay, kaala aragaan kasoo dhigtay. Waan u yimi, banaankay istaageen, taleefano, gabdhihii khatarta ahayo libaxyadii aa imaadeen, maasha Allah. Alla Ilaahayow na furo. Aniga wax saas oo fahan weyn ma qabo. Intee jirta adi? Maxaa sameynaysaa? Aniga waxaan dhahay jikadaan ku jiray, canjeeraa u dubay, qodadii aan u karinay, nolosha maanta ku jira. Haadaa min fadli Rabbi, alxamdulilah. Alaabtii meelaa iskaga gureenaa, iyagii ay garab rooraay, maasha Allahu kaan tabaarak. Ilmihii way iswada la egyihiin, dhowr iyo toban dhowr cunug oo iswada la eg oo wada shinni camane, maasha Allahu kaan tabaarak. Waaye anigii oo waxba ka weyneyn, ilmo ilmo wata iska ah, rafaad meesha yaal. Waxay dhaheen adigana cunug yaraa tahay, ilmahana way kugu badan yihiin. Balanaa lii dhigay, maya, ambalaasti way baxday, astakfirullah, ambalaasti way baxeen, qolooyinkii kalaa igu hareen. Waxaa lii dhahay maxaa sameynaysa? Interview badan caawa iyo maantaba war, maxaa sameynaysa? See yeelaysa? Yaa ku tababara? Markuu cunug wax kaa horey may wax kaaga laqi jireen? Yaasaan kuu tababaray? Yaa training ku siiye? UK maa ku siisa? Halkee lagaa siiye? War aniga aqligeyga cunugeyga oo dhimanayo, hadduu dhiman lahaa waa lagu xiri lahaa oo adigaa dishay, waayo ambalaasta ka dhex dabtay. Qalad ma oo ambalaastia kula joogto inaa adiga wax samaysid. Ani cunugeygaa badbaadinayo. Aniga si kaste wareysi madax iyo majo, aniga dhan waa isku dhex yaacay. Waxaan dhahay maxaa ka wadiin? Waa iska aamusay, indhihiya biyo iska kee. Ani dadka waxaan ahay iska uurka jilicsanoo wax yar ilinta indhaha ma ceshan karo, ilinta korka dhan wuu ijareynaa, ani dhan waa xanuunsanayaaba.
Bis waxaan dhahay, ani cunugeyga saan ma ogeen. Maya, ani ilmaheyga waa haysan karaa. Aniga maxaa lii keenay in ilmaha liga qaataa? Meeshaa ku ooy. Maya, ilmahaadi ilmaha taa, ilmihiina ilma waaye, ma ilaalin kartid, hooshiyaa kugu badan, ilmiyaha kugu badan, bababababa. Waxaan dhahay, waa haysan karaa, mar dambe wax iga malaqaayaan. Waa soo kacay habeen bar. Waxaan dhahay, Ilaahayow, Ilaahayow, adigaa ii jeed. Gabayada aan bartay markii aan kurbooday oo qolooyinka ilmaha igu dhex jireen, alla maxaan calaacal ducooyinka Ilaahay bartay, alla maxaan kitaab soo xambaarsaday oo af Soomaali ku qoran. Kitaab wallaahi shirkadda Amal la dhaho iyo masaajid Qubay oo magaaladan ku yaal way ikasaayaan. Kitaabka uu shirkadaas keeno ama meesha oo kitaabka yaalo oo af Soomaaliba eh, aniga isaga ilay aragti waayo. £10 haddii la dhaho horaa ka bixina. Shiiqa wuxuu yidhi, ma hafteene, waan kula kaftameene, £5 waaye, baxso. Saa u jeclahay leh kitaabada badi Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, kuwa xariir oo maasha Allah nebiga jeclaantiisa ee maasha Allah, Xusni Muslimka af Soomaali ah, 40-ka xadiis af Soomaali ah, dahaarada, waxa aanoo kitaabka arko waa soo gadanaa oo af Soomaali. Aniga isaga ilay aragti waa. Bis meeshii waxaan dhahay, ani maanta dhan ma taagnaan kari, fadhiga kaala soo fadhiisto. Maya, maya, maya. Meeshii waxaa imaadeen dad badanaa imaadeen, walaa booliis xataa ama ku jiro ma xusuusto. Laakiin arrintii ani waxaa la yidhahay, ilmaha waa lagaa wadayaa, ilmaha muxuu ahaa, tabar uma haysid, ma hayn kartid, ilmaha way fudud yihiin. Ilmihii waxaan dhahay, ilmaheyga marka wax waay, maasha Allahu kaan tabaarak, ilmo haddaan la hadlo imaqlaayo. Meeshaasaa laiga dabagalay. Waxaa layidhi, naagtan ilmaha maxay ku samaysaa? Cunugii markii fadhiista tiri, qolkii TV-gaan geliyey, ilmaha way fadhiisteen, kuwii kalena oo waaweynaa bugtiina akhristaan dhahay. Bis ani waxaan dhahay, cunugeyga waa haysan karaa, haddaba anaa soo baxsada, uu dhiman lahaa cunugan maanta, riskiga ku jiraan ilmahan. Bis nin caddaan, nimankii kulli dadka ii imaado wada caddaanay ahaayeen, wax oo ajaanib kuma jiro, ma aqaan caddaan kaleo ayaa waddamadaas kale ka yimi, ma ogi. Adi waxaa lahay gabadhan mindhaa, ani waxay isdhaheen ma ogi, wax ii turjumayna maleh oo iima sheegin warkay ku hadlaayeen, laakiin aqligayga waxaa la yidhahay, mar dambe hadday kaa laqo cunugan ogow. Okay, ninaa igu soo noqday, don't worry, wuxuu yiri, any emergency callka soo wac, any problem. Waxaan ku fahmayaa markaas Ingiriis turjumaana qadka iima soo gasho. Any problem uu yiri, 999 soo waco. Okay, maleh, haye haye, lala irideedii xirta, waa cusbahay. Qalinka qaadee, qeyrkaaga raac. Aaminoy, maanta waxa la isdhahay ma ogeed? Maya. Collegeka aliigeeya maalintaa imi ilaa hadda college aliigeeya dhahay. Collegekii aa liigu soo qoray, waan dhacay. Waxbaa la imtixaana la galaya soo maaha, waan dhacay. Waxay dhaheen, annaga collegekeena ilmo ma hayno, collegeka magaalada ugu weyn ilmo ma hayno, waana dhacday oo si fiican wax uma kasaysid. Marka kac, ilmaha cunugtaada college kalaa jiro, college kalaa lii jiro oo cunugta ilmahana laygu haynayo qayb waqtina aan wax baranayo. Collegekiaan galay bis, laakiin waxay ka samri waayeen ay la yaabeen cunugas lootada ah halkaas uga dhiftay oo cunugeyga aan ruxruxay. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa laii habar wacday, Ilaahay baa ii gargaaray, waa laii soo gurmaday, Ilaahay baa ii gurmaday. Go-aan baa la qaatay, Ilaahay baa ka fujiyey. Ilaahayga qafuur raxiimkaas oo ii hiilinaya oo i garab taagnaa oo maanta arrintii xalay ay igu qoyantaha weli, walaashay Faadimo, Ilaahaygaasaan u barya, Rabbiga Raxmaanka ah, 99kiisa magac. Ilaahayow, Rabbi ow Raxmaanow, Ilaah hooyo kaste, Ilaah hooyo Niciimo Nimco, gabadha reer Maraykan, Ilaah hooyo kaste owlaada u fududeey, Ilaah noo xafid. Barogaraamka wiilkayga intaasuu ahaa, waana wadayaa qisada gabdhaha walaalahayo ilmaha laga haystana waan u duceynayaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka barinay fiidiyow kale oo xiiso leh insha Allahu tacaala in aan soo geliyo.
Every weekna waan soo dadaalayaa. Haddaa i weysaan, dadka eemaha iga soo wacay waa mahadsantiin. Haddaa i weysaanna, balaayo ma jirto, busy aan iska haysaa, la socda. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa i weysaanna, balaayo ma jirto, busy aan iska haysaa, la socda. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.